Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed, walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadahay. Ma og tahay marka aad meel nadiifa timaado oo meeshii wax kaaga daadaataan, ama musqul aad ku weysaysanayso kale ha noqoto, ama miis aad cunto ku cunayso kale ha noqdo, oo aadan nadiifin, nadaafadaad ugu timid aadan u nadiifin, oo aad wixii kaaga daadaatay uga tagto, soo ma ogid dadka aan islaamka ahayn inaad u gudbinayso message laba qaybood ka kooban? Qaybta koowaad ay tahay diinta islaamku waa diin aan nadiif ahayn, waa diin wasakha, waa diin wasakhda jecel. Message-ka labaad oo aad gudbinayso uu yahay diinta islaamku ma aha diin taqaana mas-uuliyadda iyo waxa ay tahay. Sidaa liajligeeda, si aan message-yada uga badbaadno oo diinteenna quruxdeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda aan dadkan islaamka ahayn u tusno, fadlan qof walbow isku day meel walbo aad timaado in xataa hadday wasakh tahay adigu aad nadiifiso, si aan dadka ugu gudbino message ah diinta islaamku waa diin nadaafadda jecel, diinta islaamku waa diin qurux badan, diinta islaamku waa diin wanaagsan. Mar walba oo aan ku dadaalno in aan sidaas samayno, dadka aan islaamka ahayn waxaan jeclaysiinaynaa islaamka iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa oo tusanaa. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.